Hadda Sheekh Cabdulqaadir nin magangalay faka'annamaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magangalay.
Suufiyada Soomaaliya joogta waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Laguma daba tukan karo, hadday dhintaan qabri islaan lagu xabaali maayo, gowracooda waa bakti, gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaad.
Maydoo dhan saas la yidhi, maydkii mashaayikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahaya, waana ku maqlahayaa yaa.
Maxaa keenay in qubuurta la baryo? Maxaa keenay wadaad dhintay in la dul taagnaado? Maxaa keenay in roob iyo carruur iyo waxaan cidina awoodi karin alla ahayn in khalqi la weydiisto? Maxaa keenay in geedaha iyo dhagaxyaanta laysmarmariyo wax laga raadiyo? Maxaa keenay macnihii laa ilaaha ila Allah ay ka hadlaysay diintaba asaaska u ahayd ummado badan intay ka inxiraafaan maanta inay shirki ku cibaadaysanayaan oy moodayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay sinaa sidaa janno kaga gaadhayaan?
Muxaadaro wahaabi yaa la dhegaysan, lama dhegaysto xirta, saasaan uga dig.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaan wuxuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu noqday.
Beenlow kadabta yaa cadow Allah.
Haddii halkaa ay marto, Sheekh Cabdilqaadir baa marka naar inaga badbaadin ka warrama. Marka Sheekh Cabdilqaadir baa soo gurman, oo Sheekh Uways baa soo gurman, oo Sheekh Nuur baa soo gurman, oo dariiqadiisa iyo xertiisa intay qabtaan naarta ka badbaadin oo jannada idin geyn doona. Warkaa Soomaali waa lagu lugooyey.
Amiinul waxyi yaa yaqaan si Jibriil waay, Qaadiri waay.
Inuu suufi yahay micnaheedu inuu muslim yahay mama aqaan aniga. Annaga waxaan rumaysannahay xukm mushrik inuu yahay. Ha ka shakinina, ha ka labalabaynina marka cadowga Ilaahay.
Xujo dushiina saaran wey, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Yaa idin yidhi u yeerta awliye weeye iyo awliye ma ahan, taas waa baabka.
Ambiyadii baa wax badbaadin leh. Sheekh Cabdiqaadir xaggee jooga? Aweyse xaggee jooga? Warwarkaasi waa war laysku lugooyey. Waa Ilaahay agtiisa abtir ma yaalee, caqiidiya camal baa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Adeer shaqayso, dad wanaagsan baan la dhashay ama xaas ii ah ama qaraaba ii ahayd, warkeeda jooji, waxba kuu tari mayso.
Ilaahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna, waa idinka dhahaye. Ordaha Ilaahay meel loo aado haddaad taqaanaan aada. Ordaha telefoon u dira dawin ka qaba. Ordaha la hadla oo Allow dhaha dawin ka yeela.
Caawo dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatid, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas.
Iyagoo le way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhowaanayaan, noo dhowaynayaan, isagaan u sii maraynaa.
Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga waa ka raali noqonaya. Ilaahay bay markaa u baryaanaya, Ilaahu muraadkiisa sansi.
Maxaa keenay? Bidca keentay. Asalkii diintu inuu fasaado oo shirkigii iyo bidcadii la kala garan waayo, shirkigiiyo tawxiidka oo sunnadiiyo bidcadu dadka isaga khaldanto, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaayee diintanba u soo degtay inay saxdo dad kale la siiyo, wadaad dhintay la siiyo, oo dhagax la siiyo, oo qabri la siiyo. Maxaa keenay?
Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey.
Jannada Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu geliya. War yaa idiin sheegay inuu Ilaahay u naxariistay? Ilaahay cidduu doonuu naxariistay, cidduu isagaa jannada geeyey. Waana qalad ruux dhintay in la yidhaahdo waa loo naxariistay oo jannaa la geeyey. Allaahuma inaan waxyi hayno u markhaati furay mooye. Nacam, sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan u rajaynaynaa khayr. Sidaas daraaddeed bay waxa waaye ka gaabso arrimaha qaarkood. Hebel baa janno galay iyo hebel baa khaatumo wanaagsan ku dhintay iyo hebel baa loo naxariistay, hawshaas Ilaahay bay u taallaa.
Karaamaadka owliyada waxaa ka mid ah waxa dhintay soo noolayntoodaa ka mid ah. Wakhtigii saxaabada hadday dhici lahayn, aysan dhici lahayn arrintaas, wax badan oo hirig hirigay keeni lahayn kuwaan karaamaadka owliyada aan ogolayn. Laakiin alxamdulilah, wakhtigii saxaabadayba dhacdayba bilkaraamaat, dadka dhintay soo noolayntooda karaamaad lagu soo nooleeyo. Adduunka koonka asoo uu joogo nabigeenna Moxameda sala Allahu calayh wasalama ayayba dhacdayba gabar saxaabiyad ah. Ka fiiri kitaabka Jaamicu Karaamaati Alawliyaa, juskiisa koowaad ka fiiri. Waxaad mar labaad ka fiirisaa kitaabka Xayaatu Saxaaba, juskiisa saddexaad ka fiiri karaamaatu saxaaba markuu qoraayo saxaabada karaamaadkooda. Haweeney saxaabiyad ah, Allah ka raadi noqdee, ayaa wiilkeeda u dhintay, waana madi, wax kaleba ma aysan dhalin halkaas wiil. Wiilkeeda hadduu dhinto waa iska sabarsan tahay, laakiin nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyow, saxaabiyaddaada hiblaaye ahayd halkii wiiloo Ilaahay siiyaa ka dhintay maanta. Waa xanuunsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa wada jeclaa. Na soo kiciyuu yidhi, aan u soo tacsiyeyne. Nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, islaantii u yimid: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa walikulli shayin cindahu biajalin musammaa, fasbirii waxtasibii. Marxabay tiri: Rasuul Allow, soo bixitaankiinaan maqlay, waa idin diyaar garoobay.
Ee qolkaas gala, gogoshiinni iyo sharaabkiinni waa diyaar. Qolkii galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii saxaabadiisa ahaayeen. Iyada maxay suubisay? Qolka meydkii soo gashay, wiilkiidoo meeshaan dhuudhuubanoo oo ku xirxiran kafinta ku xirxiran ay lugaha ka qabatay. Markaasay dacwootay. Markii intii dacwada ay gudbisay, fataxaraka alwaladu fii kafinihi, isla markiiba dhaqdhaqaaquu suubi, laakiin maxaa ku xirxiran? Kafintiyaa ku xirxiran. Waa u kaalmaysay, waa ka furfurtay. Wa jalasa wa qaala yaa ummaah, taasoo fadhiisa hooyo uu yidhi. Waxay tiri kafintaada dhexda ku xiro, qolkaa nabigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo qayb asxaabtiisa ka mid a ee soo salaam. Kafintii intuu ku xirtay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu salaamay, nabigu ag fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man anta? War adiga yaa tahay? Markaasuu yidhi: hooyadan wiilkeedaan ahay. Allah kaa cafiyo yidhi. Hooyadan waxaa la ii sheegay hal wiil inay dhashay, halkii wiilna waa dhintay. Ee yaa tahay sheeg. May wiilkaas dhintay aan ahay yidhi rasuulka Allah. Oo ma wiilkii dhintay yaa tahay? Wiilkii markaas kadib uu guursaday uu wax dhalay xataa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qofkii raba qisadaas inuu ka dhergo jaamicu.
Qisada ninkan uu ka sheekeynaya marka kuwad way dheer tahay, 6 daqiiqay ka badanay soconaysaa. Inay been tahayna way iska cad tahay. Markaabuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markhaati gashtay, uu dhahayaa xilligii rasuulka bay dhacday, saxaabadii baa joogay, ma garanaysa. Haweeney wiilmadii haysatay ayaa dhintay, markaabay dhahday ilaaba ilaa kan waa inuu soo noolaadaa. Marka kuwaad Rabbi subxaana watacaala sunnadiisa ma ahan qof dhintay in dib loo soo nooleeyo. Hore way u dhacday, haa, Qur-aankan wuu ka sheekeeyey xilligii reer Bani Israa'iil. Rabbi subxaana watacaalana wuu ka sheekeeyey qolooyinkaas markii Nebiyullaahi Muuse qoladii lo-da aad garanaysaan, faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi lahu lmowta wayuriikum aayaatihi. Iyo sidoo kaleetood qoladii Rabbi subxaana watacaala uu dhahay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum. Yacni Rabbi subxaana watacaala wuu ka sheekeeyey qolooyin inta dhintay kadibna dib loo soo nooleeyey, haa, Qur-aanka kariimka. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed xilligiisii qof dhintay oo dib loo soo nooleeyey ma jirto, waa been abuurad cad wey. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim ayaa geeriyooday, markaa buu ilmiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni rasuulullahi ma uusan jeclan miyaa wiilkiisa inuu baaqi sii ahaado? Ma uusan jeclan miyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa in dib loo soo celiyo? Markaas haweeneydaas laakiin aad bay u jecleedo, karaamo qaasoo la siiyey haweeneydaas ayay noqonaysaa rasuulkii oo jooga. Markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahay wiilkiisa Ibraahim, wa innaa lifiraaquka yaa Ibraahim lamaxsuunuun. Karaamada uu ka sheekeynayana layskuma diidano. Marka koowaad karaamo inay jirto, Rabbi subxaana watacaalana owliyadiis uu siiyo, laakiin karaamo noocee ah? Ma noocyadaana xogaa macquulkaan ahayn, ma garanaysa? Malakulmood ayaa soo celiyey ruux, malakulmood baa laga daba tegay, markaabaa ruuxdii laga soo ceshtay. Yacni Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ayaa la socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii la dheelminayay ayuu la socday oo kaleeto. Waxyaabahaasoo kale karaamo lama dhigi karo, ma garanaysa, oo wax la alifta wey. Rabbi subxaana watacaala owliyadiisa wuu siiyey karaamo, Qur-aankiisana way ku jirtaa markii aad akhriso Qur-aanka kariimka. Nabiyullaahi Zakariya oo kaleeto Rabbi subxaana watacaala wuxuu siiyey karaamo ah. Nabiyullaahi Yaxya ayuu siiyey karaamo ahaan baa dhihi karaa. Maryama binti Cimraan ayuu siiyey karaamo saasoo kaleetood. Rabbi subxaana watacaala uu ku irsaaqay irsaaqad xilligaas aan la helin buu siiyey. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illah. Karaamo bay ahayd Rabbi subxaana watacaala uu ku irsaaqayay yani haweeneydaas. Sidoo kaleetood rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka sheekeeyey, Jurayj buu ka sheekeeyey in Rabbi subxaana watacaala uu siiyey karaamo noocaasa, ninkii caabidka ahay ubadkii yariiska ka hadashiinayo kaleetood. Waxaa kaleetoodoo jirto markii saxaabada loo soo daadego kaleeto, saxaabada qaar baa mustajaabu dacwo ahay, waa karaamo bay ahayd. Abubakar Sadiiq arrintiisii waa karaamo bay ahayd, ma garanaysa. Laakiin saxaabi ka sheekeeyey ma jirtaa hooyadii wiil ka dhintay ayaa loo soo celiyey, aniga ayaa malakulmood ka daba tegay ka soo ceshtay ruuxdii. Arrimahaas waaweyn Rabbi subxaana watacaala arrimihiisii waaweynaay in laga dhigto markaas karaamo laga dhigto, qofkan la siin kara maanta, qof buu soo nooleyn karaa, qof buu dili karaa, qof buu irsaaqi karaa. Yani Rabbi subxaana watacaala baa arrimaha iska leh. Umuurahan waa umuurihii waaweynaa Rabbi subxaana watacaala uu iska lahaa wey. Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa ayuu ku cabsi geliyaa. Markaa buu dhahaa adimaa wax ila nooleeya, anaa wax nooleeya sooma, anaa wax irsaaqa sooma, adimaa wax ila irsaaqo, adimaa wax ila dilo, adimaa wax ila soo noolay doonaa dhowte. I'tiyaa tawcan aw karhan. Yani addoommada ayaa la doonayaa in lasoo jilba joojiyo, la dhaho awoodaan waaweyn anaa iska leh, maadaa ila sheegan karo. Kadib inaa dhahdo marka weligana waa la siiyey, Waxaa siiyey Rabbi subxaana watacaala baa siiyey. Rabbi subxaana watacaala waxyaabo kale uu siin kara way jirtaa weligan, haa, laakiin maahan umuurahan waaweyn ma aha. Ninka dhalinyarada waxaa leeyahay marka, weligaaba waxaad ka fikirtaa towxiidka, ka fikir, qofna ha u dhiiban, kooxna ha u dhiiban towxiidkaaga, waayo Rabbi subxaana watacaala towxiidkaas ayuu kugu irsaaqaya oo janno kugu siinaya, kuguna diidaya markaas jannadiisa oo naar kugu geenaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Dembiye kalaa kaa dhacaan, laakiin dembi towxiid yuusan kaa dhicin insha Allah. Ninka dhallinyarada ayaa la hadlaya, raggaas tegay warkooda kuma jiro insha Allah. Salaam.
Ilaahay amarkiisa kun jeerna dadka waa loo sheego. Dadka kani waxaa waaye suufiyo markii la leeyahay faa'iida ma lahan. Ilaan ilma adeerayaalow, qofka markuu ahlu ishraag yahay xataa xagga caqliga ilaan waa dakiga maskaxda ilaa faag oo ka yahay ama doqon. Aryaha nimanka mushrignimo waxayba ku darsadeen, ilaa waxaa isleeyahay nimanka waxay u toobad keeni waayeen oo Ilaahay may u toobad keenaan oo shirkigan bannaanka yaal waxay u arki waayeen. Ilaa nimanka shirkiga bannaanka yaal waxay u arki waayeen, ilaa nimanku waa sufaho. Sufahaul axlaamka la sheega waa kuwaan. Wallaahi suufiyo waa axmaq, axmaqulbashariya waay. Intuu Ilaahay abuuray kuwa ugu axmaqsan, ugu cawaansan waay. Dabaal caqliga dabaalay ka yihiin, cilmiga dabaalay ka yihiin, meel kasta waxay ka yihiin axmaqiin. Waxaan ku ogaaday aryaada waxaan isdhihi jirnay marka waxaan arkahay waxay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdulwahaab buu ku dhaheen waxaa loo dhigaa tusaale ahaan sanadkii war Sheekh Maxamed Cabdulwahaabaa sheegayay. Xataa Sheekh Nuur Cali Colow haddii inta suuqa Bakaaraha la tago ama suuqa bashii la taga Siinka Dheer ee 20 neefoo geela mataqaana lasoo gado oo sadaqaan loogu niyeysto oo nin kastoo la yidhaha muslim oo sadaqahaan loo baxsho, alfaad shirkiyaad miyaa ka soo baxaya? Midda laakiin aad dhahaysa Nabi Maxamed jacalnaa shirkiyaada ku jiro, waxaa ka sii daran marka leeyahay waa axmaq. Xadiidka nebigu wuxuu ahay laa tadruunii, bal u fiirso macnaa inay cawaan yihiin, cawaan u dhashay. Waxaa ka dareemay dulliga ay isku dhalaan. Hal qaacidana iga qaatay: nin kasta oo suufi cunugiisa waa mulxid. Nin kasta oo suufi, hadalkayga waa ogtii idink, laakiin xaqa ma rabtaan. Nin waaba sunno Ilaahayba. Nin kasta oo suufiya wiilkiisa ama gabartiisa in badanoo badan waa calmaaniyo, waa mataqaanaa mushrikiin, waa mushrikaad, waa malaaxido, xaqiiqo waay. In yaroo Ilahay u naxariisto Ilahay ka badbaadiye maahan. Marka nabigu wuxuu yidhi laa tadruunii kama adaratu nasaara, ha igu xadgudbina sidii nasaaro ugu xadgudubtay. Horta sidii xadgudub yaa sameeyey? Laba qof oo uun samayso, axmaq iyo jaahil. Marka nimanka majhuuliinna waa yihiin, axmaqiinna waa yihiin. Marka faa'iida ma lahan. War Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam ma ammaanaysaa, ma jecesha? Amarkiisa qaado. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Oday xuna baktiye kutub uu ka tago mushrikaad eeba ha u doodin. Oday xuna baktiye kutub baktiyaad shirkiyaad uu ka tagay oo lasoo bannaanka la keenay ha adeecin. Mid hadda nooloo mushrik caddaystayoo ha adeecin. Dadka shalay maaya daraad waxay ku hayin ee tusaale ahaan hebel iyo hebel dad isku nikaaxshay dheheen qadaa'ad oo ayaga kuwa hadda ay daraad isku nikaaxinaya isku wakiilinaya qadaa'ad ka soo baxay maa loo jeedin. Aryaadha axmaq ibnul axmaq ibnul axmaq axmaqiya haddaa maqashiin waa suufi. Ilaahay aan ku dhaarto kuwa daroogada caba joogo mataqaana baar waxiye lambar 4 iyo suufida daroogo badan miirkooda ma joogobo. Wax kastoo maskaxda sarqaamiyana waa daroogo. Suufi waaba daroogaystayaaalba, maba ahaba dad caqligooda joogo, wallahi waa daroogaystayyaal. Marka ninkeeda la hadlaayo waa kashfi shubahaad, waa ninkeeda la hadlaayo. Isku soo tashta oo idin bilaabatay karbaashkeeni najaasiya. Markaan idin dhahay nimankan suufida sheegto, niman waxaa ku jira magacii ku dheelahaya culmadooda inay uga baraa'a qaadalaa yihiin. Bal wadaadkan ama ninkan waxa uu samaynayo oo leeyahay barakaan ula jeedaa meeshuu ka keenay iyo wuxuu uga daysan qofka uga daysan yahay, qofka ugu daysanaya la iska rabaa. Li'annahu diinta islaamku ibtidaac maahana, waa itbaac. Teeda kale nimankan suufada ah kutub waxaa jirta la yidhahdo Kashfu Shubahaati fi Tawxiid, kitaab la yidhaha jira Maa Yatamayaz Bihi Lmuslim can Ilmushrik wa Yarihi Risaalatu Macna Daaquut. Waxaa jira kitaab la yidhaha Mufiid Almustafiid fi Kufri Taariki Tawxiid. War nimankan Ilaahay hidaayaha dowladdoona Allah soo hanuuniyo. Waxaa weeye hadalka meesha uu dhacahayo iyo gunaanudkiisa waxaa garanaya ninkii mataqaanaa qalbi saafi haysto iyo caqiido salam ah. Waxaa weeye markii la yidhahdo maanta xisbigaasi diinta way ku qarabayiin ama mushrikiinay ku yihiin, horta hadalka meesha u dhacayo waa la fahmi karaaho. Tusaale ahaan waagii nimankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay dhibeen, Oo ay madheerta madaxa ka saareen, muxuu yidhi? Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Asagii Nabi Maxamed Quraysh ee mis habaar hayaa waa may. War markii la leeyahay suufiya waa mushrikiin, suufiya oo dhan mushrikiin ma wada ahan. Suufiya waxay leeyihin dad cilmi leh oo aan shirkiyaadka ku dhicin, oo Ilaahay mataqaanaa kheyrkiisa aan xoolo qowricin, oo Ilaahay kheyrkiisa mataqaanaa wax aan weydiisanin, aqoon leh. Dadka waxay iskugu dhex jiraan wad mataqaanaa cilmi leh, waxaan cilmi lahayn, wax cilmigii bartay oo ku camal falo iyo kuwa cilmigii bartay oo aan ku camal falin. Ma garatay? Suufi haddaba kuu sheega, waxaa ka mid a wadaad la yidhaha Sheekh Cabdulaahi Madoobe. Suufi waa yahay, balse nimankaa waxay ku dhadhaqaaqaan iyo waxay aaminsan yihiin nin aaminsan ma ahan. Maxaa kuu soo haray? Suufi buu gaaleeyay. Suufi, war suufi ninka Ilaahay inta ka taga ee qabri u taga, ama fatabaaraka Allah waxsan khaaliqiin u soo qaado, ama sidii nimankii mushrikiinta ahay oo la yidhi fa in lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar alatii waquuduha annaasu, aayadda harta soo qaado. Sideeda mushrik faa'iido uu leeyahay male, ama Soomaali ha noqdo, ama Yemeni ha noqdo, ama Etoobiyaan ha noqdo. Suufi waxaa la yidhahdaa asalkeedii min arahbatiya ka timid, waa nin cilmi aan lahayn oo iska cibaadaystaa suufi loola jeedaa. Ninka mar hadduusa cilmi lahaynna waxaa waye hawadiisa wuxuu noqonee rabbi afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Marka waxaa idiin sheegayaa suufiyey, Ilaahay ka cabsada, diinta Islaamka sida Ilaahay u taqaanaa wuxuu idinku waajib yeela awaamirteeda qaata. Mar kastana iyo mar kastana waxaa idinkugu celinahayaa, dowladda ha soo xirta, dowladdana wahaabiya hogaamiso, waddankaana wahaabiya hogaamiso, meel kastana wahaabiya idinkaga horraysee. Idinkii oo joog nin maanta suufi ah ee dhaqaale adduunya haysto maantay $100,000 iska daaya, xataa $10,000 haysto idinkuma jiro. Wahaabiyana kan ugu liito waxuu haystaa intaasoo malaayiin oo dollar. Marka adduunyo xaggeedana dhaqaale waa laydinkaga badan yahay, cilmina waa laydinkaga badan yahay, aryaadha siyaasadna waa laydinkaga horreeyahay. Niman yahow, Ilaahay keligiis caabuda. Hadal iyo isxumxumaan iyo dhaga hadal iyo waxtari aameeye, bal Ilaahay aan ka cabsanno. Jimlahaan intaan u qaata bal maanta suufiyey waxaa la yidhi nin baan badanaa la yidhi nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati u qabsadaa. Wadaadkaa shalay lama duugin markaan dhahay idinkoo ku israafi doonaa khadkoon lasoo dhigi doonaa. Saddex shay ba ugu israafteen. Horta marka koowaad waxaan arkaya wadaadkii ashaaciro sheega jira la dhihi jiray Maxamuud Cabdulla Cariif oo dhahay, wuxuu yidhi waahu baa yidhi Jannatulfirdows alaclaa ya ruuxiisa waa la geeye yidhi. Wa fiirso, Shariif Cabdinuur oo ka caalimsan oo muxadis ah oo mufasir ah oo caalim min culamaa almuslimiin ah oo xataa fil caalam haddii loo diin loo fiirsha mustawaheeda taagan, nin yidhi maantay jannadou galay ah ruuxdiisa shaki igama jiro. Waa hadda ninkii lagu duugo Makatul Mukarama iyo meeshii la ogaay. Waa nin hadda Nabi Maxamed cagtiisa lagu cagduugay. Nin salaf ah ama nin mu'mina muusan dhihin ruuxdiisa jannada inay jirto shaki igama jirto. Mal fiirso, waa israafka koowaad oo ku hadla wadaadkaas. Midda labaad, isla asagaa waxaad maqlaya masaajida lagu duugay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa masaajidka iyo qabriga, haddii masaajidka uu soo horreeyay qabriga la bixinaa, haddii meesha qabriga hore ugu yaalo masaajid laga dhisayna shareecada islaamka waxay qabtaa masaajidka in la dudunsho oo la baaba'asho, qabriga meesha looga tago, masaajida lagu dhex duugaa la yidhi. Teeda laba saddexaad waxay tahay israafka aad ku samaynaysaa horta tacasub waxay tahay qabaliye ah, diin la'aanta waxaad ku darsateen qabaliyad. Waxaan arkayay wariyihii maalin hore Sambrol suu xiray oo ka faaloonay. Waxaan arkayay jaahilkii Abwaangaraad oo ka faaloonay oo wadaadka maanta hadlaya ku dheganay. Waxaan kaloo arkaya mid askari oo military ah. Waxaan kaloo arkaya ajhal min jaahili mataqaanaa fi Soomaal Somow. War xataa hadalka af Soomaaliga xataa jaahil oo ka yahay. Wuxuu ku leeyahay iyo dowladda ma soo qabato. Horta waxaa leeyahay dowladdu ma waxaad u malaysiin meeshaan in qabiil ahaan mataqaana loo joogo? Waraada dowladda aad sheegaysaan dadaa noogu jira, dad diintana fahansan, maadigana fahansan oo is og inay qaldan yihiin dowladda ku jiro, dad annaga noo xigo. Dowladda haddaad isdhehaysiin shaar qabiileed dadka ku hujuuma, dowladdana waa laydinkaga horreeya, diinta islaamkana waa laydinkaga horreeya, dhaqaale adduun waa laydinkaga horreeya, meel kasta laydinkaga horreeya. Shirkiga aad ku jirtaan iyo diin la'aanta aad ku jirtaan suufiyey oo marna qabiil aad u gadinaysaan, marna shaar dowlad aad u gadinaysaan, marna kufriga aad u gadinaysaan, intay iska daysaan. Aslimuu taslimuu, laysa minkum min almuslimiin bal antum kaafiruun. Xaqiiqatan in hadlaa suufi faa'iida ma lahan. War shirki aad ku jirtaan ka toobadkeena. Suufi waa mushrikiin.
Waa mushrikiin. Anaa hadda ku dhahay, wallaahi Laata iyo Cuse iyo Manaad iyo Hubul kuwii mataqaanaa cibaadada ka raadinaya iyo kuwa maanta jooga suufiyada, kuwa maanta jooga saameyn badan. Suufi meel kastoo joogana faa'iido male, magac kastana ha wato. Waxaan idin dhihi lahay, Ilaahay u toobadkeena, kufriga ka toobadkeena, qabiliyadda ka toobadkeena, diinta islaamka barta. Dalaba alcilmu fariidatan calaa kulli muslimin wa muslimatin. Shirkiga kahara, dan idinka idinkugu jirtaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan xalay toole maqlayay nin leh labadiinaa wadaad, Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa, Fircawn baa ininka fiican mar haddaad diidantiin in loo dabaaldego mawliidka. Horta Sheekh Umalow, ma bannaan tahay in loo dabaaldego maalintaa dhalashada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam mawliidka?
Maalan mawliidka mithaalan usoo qaado, mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aad moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaallaa? Aayad qur'aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediye, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yar ka xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno, qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida, walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo.
Sheekh Mustafa, bal adna aan ku weydiiyo, waa kuwa na gaadhsiiyey inuu Fircoon uu naga wanaagsan yahay mar haddaanan la weyneynayn rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo mar haddaad diidda mawliidkii ma weyneynaysid rasuulka. Sheekh Mustafa, ka waran arrinka mawliidka?
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkaee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu xaggay ka jirtaa? Cilladu waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuusanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen.
Wadaadana anagu uma aragno dad dadka saxayo wanaajinaya oo khayr iyo cilmi ku hadlayana uma aragno. Waxaan u aragnaa dad uu Fircoon ka fiican yahay, uu Abilahabi ka fiican yahay. Caqiidadana waa fircooniyiin, ummaddana waan uga digaynaa. Rasuulka hala weyneeyaan leenahay, wasala allahu.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir, muftiga Hargeysa, su-aasha haddaan weydiinno mawliidka, sheekh ma u dabaaldegi karnaa?
Kariin Maxamed ayaa isaguna su-aashiisu waxay tahay: diintu maxay ka qabtaa mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sameeyo ixtifaalaad? Waayo waddamada qaar lama sameeyo ixtifaalka sida Sacuudiga oo kale.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa muu samaynin xaflad noocaasoo kale ah. Wakhtiyo dambaa la sameeyey. Mar walbana waxa inoo habboon sida aynu aakhire Ilaahay uga nabadgallo wuxuu nebigu yeelay un inaynu yeello calayhi salaatu wasalaam.
Dadka aaminsan mawliidka inaanan loo dabaaldegin inuu Fircoon ka wanaagsan yahay sheegtee, wax kale ma doonaysa inaad ku dartid? Wax kale ma yihiin?
Waxaan u aragnaa dad Ilaahay ku diray xabiibkooga Maxamed oo xabiibka diidaya oo dhalashadiisa ka naxayo munaafiqiina. Munaafiqiintana amarkoogu uu ka weyn yahay kaafiriinta iyo muuminiintaba, xagga ciqaabtana waa kuwa ugu daran.
Commentigaas baan aada ugu qoslay. Wuxuu ku leeyahay maalmaha ka hadhay oo maalin dhow baan u dabaaldegaynaa dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kii cadhoonayow cadhow buu ku leeyahay. Ee horta u dabaaldega dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma caadaa mise waa cibaado?
Labadaana anaa kuu kala sheegaya. Tusaale ahaan, maalinta qiyaamaha markan Ilaahay subxaana wa tacaala aan hor istaago, hadduu igu idhaahdo, "Maxamed Yuusufow, 6da maalmood ee Shawaala maxaad u soo soomisay?" Waxaan ku odhanayaa, "Ilaahayow, rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay, qofka bisha Ramadaan soonkeeda dhammaystira oo 6 maalmoodoo Shawaala ka dabageeya, ajar inuu sanad soomay ayaa la siinayaa." Saasaan Ilaahay ugu jawaabaya. Maxaad arrinkaa u samaysay? Ilaahu, Qur-aanka saasuu sheegay. Ilaahu, xadiisku saasuu sheegay. Laakiin qofkan u dabaaldegaya dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu daliishanaya? Waa caqligiisa iyo nebigaan jecelahay. Dhammaanteen nebiga waan jecelna sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaan nebiga jecleenna waa munaafiq weeyaan. Siirada rasuulkaa la akhrinaya uma maalintaasunbaa la akhrinaya siirada rasuulka, maalmaha kaleba waa la akhrin karayaa. Ma garatay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu u dabaaldegin, nugulama dardaarmin. Adduunyada qof soo mara kii ugu jeceelka badnaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ummaddankeeda ugu iimaanka sarreeya waa Abubakar. Nebigu wuxuu idhahda, ummadoo dhan iimaankeeda haddaa kafad la saaro, Abubakar oo keligiina iimaankiisa kafad la saaro, iimaanka Abubakar baa ka culus iimaanka ummadoo dhan. Siduu Abubakar nabiga u jecel yahay cid u jecel ma jirto. Laba sano ayaa soo martay nebiga gadaashii, muxuu ugu dabaaldegi waayey? Cumarna sidaasoo kale, isagaa Cumar isagaa ku xigay Abubakar xagga jeceylka rasuulka iyo xagga iimaankaba, muxuu isagana u sameyn waayey? Cusmaan muxuu u sameyn waayey? Cali muxuu u sameyn waayey? Magaras asxaabta hal qof oo sameeyey maxaa loo heli kari waayey?
Weeye qaladka Xasan Sheikhi shala la yaqaanay ee Gabra meesha noo fadhiyey ee muxuu ahaa wax kasta iibsanayay. Markii hore wuxuu ahaa iska wuxuu ahaa yar buu ahaa, moogtahay? Waxa waaye boosas iyo waxaasuu gadan jiray iyo wixii dowladda soo galu dhici jiray. Laakiin in naloo keeno annaga horta reer Puntland oo dhibaatada idin haysata iyo Daarooda dhibta idin haysata waxa weeyaan, waxa weeye qaladkii shalay idinku dhacay, muxuu haytadiito dib uma eegtaan, analyse baaritaan kuma samaysaan. Meeshay wax ka qaldan yihiin waa bartaa. War fiiri, adi xataa haddaadan rabin Farmaajo aadan rabinin, ma fahmaysaa? Codadkaaga waxa aad adigana aadan islahayn waad soo baxaysaa. Waxay ahayd codadkaaga inaad siisid dad kaleeto, may fahmaysaa? Aysan maaragta qofkaas uusan soo bixin. Dadka ugu cod yar aan soo baxayn baa cod kala siiyaa si uu qofkaani si qaliil ugu soo baxo. Taas horta meesha ka dhacay.
Kuwiina wuuna gaaday inaad wuuna gaaday, daacad buu soo kaaya dhigay, ku soco, wuuna gaaday.
Haa, horta qaladka meesha uu ka dhacay halkaas weeyaan.
War waxaan gaadma maahe, calaf baa waxaan waa iska nasiib iyo calaf iskaga socda. Maya, muudka gal, muudka gal,
Maya, warka aan wadee.
muudka gal. Waa hadasho, waana kuu dulqaadanay.
Waa hadashay, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Marka waxaa la yidhi qofka dhul ha ka iibsado. Hadda wuxuu keenay inuu iibsado wixii annaga aan lahayn oo dhan, dalkii oo dhan buu iibsaday. Waxaan arkaynay baddii buu iibsaday. Waxaan ku idhahday meesha tan la leeyahay wuxuu iibsaday, muxuu ahay tidii baddan ee Awdal. Soo kii isagu Jabuuti Muuse Biixi la joogay maaha.
Kuwiinay, adiguna noo soo koob hadalka, hore u sii galo, noo soo koob, noo soo kufi.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, laakiin waxbaa idin tusayaa walaalayaal.
Qofkiiba yuusa hal saac haysane, waa dad badan.
Muuse iibsaday, Muuse way isla fadhiyeen, ma fahamtay? Waxbaa laysla qorshaynaya, wixii laysla qorshaynayay baana halkaa aaday. Markii adiga haddana wuxuu isagu badii baa la iibsaday, ha si uu u gado tan kale uga iibsado, muxuu ahay tidii wadamadan Turkiga buu Itoobiya marka hore noo diray, Soomaalida u diray. Itoobiya baanu ku soo duulay, badeeniba qatataa, isagaa soo sameeyey. Wuxuu rabay tan Turkiga inuu gado. Turkigii wuxuu yiri, waxa weeye baarlamaanka buu keenay, war badeenii baa la haystaayo, waa inaan maxaa gacanta kor u taagtaan. Xataa waxa la saxiixayo lama tusinin. Adduunka xaggee laga arkay meel wax la saxiixayo aan dadka la tusin? War haddaa adiga weyn, haddaa uu shay kale baabuur yar aad gadaysid, waa inaa qofka aad warqadda aad ka saxiixaysid aad akhrisaa. Waxa la akhriyay male, waana badeenii dhammayd, waana batroolka iyo buraaqa. Batroolka gadaal buu ka saxiixay, xataa dad uma sheeginin. Hadda waan soo ogaaday, waan raadiyey, waan soo ogaaday. Markii hore waxay ahayd biyaha iyo ilaalintooda iyo kheyraadka badda gudaheeda ku jira baa batroolkiina gadaal buu kala saxiixay, kambaniyaalna waa u samaystay. Waxna kamaynaan ogin, meel kasta inuu iibinayaan ogin. Marka jambalka ugu dambeeya idin tusaya ninkaan hadee jambalka ugu dambeeya idin tusaya, waxa kaloo u iibiyaan idin sheegaya.
Waatan hadda la qodayo la sheegayo batroolkii baa hadda la qodaya laleeyahay.
Waxa kan oo dhan waxa waaye see dalka Soomaaliya u iibsadaa. Waxa ugu dambeeya ee Itoobiya iyo Masaarida u dhexeeya idin sheegaya. Sheekadan waxay tahay, Masaaridu waxay rabtaa inay Itoobiya la dagaalanto. Waxay rabaan maaragtay biyo xireenkan ay samaysteen inay Itoobiya ay kala dagaalamaan bari, laakiin waxay rabaan dhul u dhow inay kala dagaalamaan. Muxuu sameeyaa marka mataqaanaa? Soomaaliya ka kireeyey. Waa idinka kiraynaa Soomaaliya, muxuu tahay, dhulkayga ku dhex dagaalamaysan, Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamaysan, lacag siiya. Lacag baa lagu siinayaa, jambal baa adigana lagu dhigay ah Itoobiya lagu soo dushay. Waxaasoo dhan wax kama jiraan.
Fiiri walaalo Faa'iisoy, Daarood adigu ma tihid, Daarood dhexdiisana kuma qaado, kuma geli kadho. May fahamtay? Hawiyaa tahay, hawiyahaaga istaagnow. Waa intaas weeya. Marka jambalkan odagan uu dhigaayo kii meesha uu ku
Kuwiinay, kuwiinay, adiguba Daarood shuqul kuma liida baay. Daarood maxaa korka iskaga
Daarood adigu ma tihid, Daarood adigu ma tihid, kamana hadli kartid, umana hadli kartid. Anaa u hadli karo Daarood ah, laakiin adigu Hawiye aad ciddaadaa ilaab. Dabeerti waxaa la yidhi la daqa fardas, la daqda faras bay ismoodaa, ha ismooda inaad faras tahay adiga. Waxaa ii soo hartay walaalayaal, jambalka hadda isaga xaarkii ku fadhiya, xaarkii hadda isagaa ku fadhiya. Muxuu xaarkii ugu fadhiyaa? Wuxuu ugu fadhiyaa Etoobiya isku diray. Hadda maalin dhaweyta wuxuu leeyahay Aljaziira intuu cid u diray biyo Etoobiya dagaal baan ku qaadayna. Soomaalida way fahanta xaarka uu ku fadhiyo. Marka haddii Masaare ay dabcdo inay Etoobiya dagaal ku qaado, dee Soomaalida dadkii oo dhan waa fahmay. Annaga Etoobiya col lama nihin, dadkaygii baa degan, 10 milyan oo Daaroodaa degan. May fahmaysaa? Dhulkan annagaa iskale Etoobiya la leeyahay, dadkayga maan rabnaa in la laayo. Jambalka Xasan Sheekh waa fahnay, hadda xaaru ku fadhiya. Dagaalka dhan wuxuu ku wajahan yahay Etoobiya, wuxuu ku wajahan yahay Muqdisho ku wajahan yahay. Iska celi Etoobiyaan marka adaan kuu banayne. Jambalkaa Daarood ku dhigaysay, Rabbi adigu kula gediyey.
War Itoobiyaanka kuwa ayagoo ka xoog badan baa iska celinay, kuwiinay.
May fahmaysaa? Rabbi adigu kula gediyey. Etoobiyaanka hadda aday kugu soo socdaan. No, cid kale kuma soo socdaan.
Kuwiinay, kuwaan kuwa ka tiro badan baa iska celinay ina adeere.
Dhagaysa, ximuudka galgabaray waa hadashee. Etoobiyaanku hadda aday kugu soo socdaan iyagoo 110 milyan. Reer Soomaali Galbeedna way hadleen, waxay dheheen waa fahnay jambalka. Madaxweynahoodii baa hadlay. Jambalka ee Xasan Sheekh waa fahnay dheheen. Muuse Bixina edab yeelay dheheen. Wuxuu yidhi Etoobiyaan baan rabaa inaan ka qayb galo aniga laftigiyo, edab yeelay dheheen. Shib baa lagu yidhi, waryaa aamus baa la yidhi. Xasanna waxaa la yidhi war annaga jambalka jambal annaga noloma dhigi karo, dagaalna si bilaasha ku geli mayno annaga. Waxa weeyaan dalkan Etoobiya waxbaanu ku leenahay. May fahamtay? Dagaal oo muxuu ahay jadiita bilaashna inaan dagaal u galno dooni mayno aanu. Marka diiraddu Xasan Sheekh waa la gedisantay hadda. Waxa waa reer Koonfur Galbeedna way fahmeen, Daaroodna way fahmeen. Cid dagaal meeshaan ku galaysa ma jirto. Annaga Etoobiyaanka dagaal nagama dhexeeyo. Masaarida la keenayana way fahmayaan dadka Soomaalida inay la socdaan, muxuu ahay inay yihiin Etoobiyaanka dad daris ay yihiin. May fahamtay? Dadka iyaga Etoobiya deganna rabe aan rabin in la laayo. Reer Koonfur Galbeedna way fahmeen. Marka adigu iska cel, adigu Hawiye ah iska celi Etoobiyaanka 120-ka milyan.
Waan salaam, asalaamu calaykum.
Tuurtay. Waxaan u malaynayaa dee Faiso ma Darwiisha muud gelinaade. Faiso, waxaan u malaynayaa dee bahasha siyaasadii dowladnimadiiba waxay ka fahantay qalad. Markaan fiiriyey u hadlaysay, waxay ku leedahay Xasan yaa yiri wax ka sheega, Xasan yaa yiri Xasan. Marka Xasan cid u imaan lahayd iyo cid ka hadli lahayd iyo cid taqaana iyo cid uu madaxda kalo ama wadanka soo martay ama hadda aan madaxda noqon oo siyaasiyiinta uu kaga duwan yahay duwanaan lahaa ma jirto. Asagaa madax soo doontay in laga hadla, asagaa soo doontay in la falanqeeyo, asagaa soo doontay. Horta taa Allahayna fahansiiyo. Waana meesha Soomaalidu ka tiraahda nin xil qaada eed qaad. Midka mucaaradayo Xasan dhaliilaya iyo midka muxaafidka u ahoo difaacayo ammaan uusan lahayn xitaa ka sheegaya sida adoo kale, kulli asagaa madax u ah. Marka kii dhaliilayana u dulqaado, kii mataqaanaa difaacayana hadee waxa weeye asagaa okiyaaluhu ku arkay wuxuu ku difaacayo. Waxa soo hartay dowladnimada xaggay ka dhacday, baxashusaan weeye, ininkaa Siyaad Barre la dagaalanteen babababa. Annagu Siyaad Barre haddaan la dagaalanay oo aanu markaad SSDF inaad ula jeedaan u malaynayaa. Saddex jabhadood baa wadankan ugu horeeyey: SNM, USC iyo SSDF. SDF baa ugu horeysay, SNM baa ku xigtay, USC baa ku xigtay. SNM iyo SSDF dowlad waxbay sameeyeen, ummadda kusoo hirato system bay sameeyeen, dowlad bay dhiseen. Weliba SNM waxa weeye doorasho qof iyo coda bay gaareen. Adigu marka maxaad samaysay? Dowladdii aday kaaga baxday magaalada iyo raadii iyo sida u shaqaynaya madaxtooyadii oo furan baa madaxweynaha habeen laga saar. Maxaa ka bilowda? Waxaa ka bilowda inaad qofka kula dariska hadishid. Waxaa ka bilowda inaad dad Soomaaliyeed oo dambilaayo shacab aad tira hala qabto, hala laayo. Waxaa ka bilowda marka iyaga ceyrisay oo wadanka ka saartay inaad adigu dib isugu soo noqotid, adigu inaad caasimadii kala xirxiratid, adigu inaad meelba isbaare dhigatid, adigu inaad may sug nabadoo sug sug may hiidkii ku gaari, hiidkii ku gaari nabadoon ila runtaa fiican.
Islaaday, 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 horta maya, meeg ha qaadanine. Meeg gabadhaan haddaad tahay heblo, maya, hebloy haddaad
Wareedha nabadoon, muudka ka gal gabadha.
Muudiga gala, muudiga gala, muudiga gala, muudiga gala. Bahasha anagu meel fiican ninkoo marina ininkaa oliga waxaa jeceshiin dariiqa xunaa lama dhahay.
Aga.
Waa layna xasuusinaya waxaa samayseen baa ina xasuusinaynaa. Waxaa samayseen inaad ka bilowdaan baalayaashii magaalada inaad fiiqataan oo tidhahdaan maaraa laga dhoofihaa.
Waxaa ka bilowdeen in yacni la dhaho madaafiicda wax halkaa waxaan ku tijaabinaya waa ku hoobiyaan ku tuurinaya. Waxa ka heer waxaa la gaaray bacda qofka qashinka hadduu rabaa iska tuuray, bac madowda sita inaad tirahdaan ku nasiibso bacdaas walaxaa ku jira u malaynaa, ku nasiibso qofka halkaa naftiisa ku waaya hadduu raba qashin buu tuuray. Heerkaasaad gaarsiiseen. Okay, Maxaas ku xigay? Waxaa ku xigay maantay baa ku xigtay ummaddii Soomaaliyeed waxay inii keentay dowlad yaraa la inii aasaasoo la sameeyo, dadkii loo aasaaso systemkii kumeelgaarkaa laga saaro, halkaasaa la keenay. Amxaaraa Cabdullaahi Snoof keenay, waa waray baad gurtaan tii la aasaasay. Marka maanta markaad kusoo noqoteen maxaa ka bilowday? Unakaale baa ka bilowday caasimadii dadka Soomaaliya inaad tirahdaan unakaa iskale. Waxaad ka bilowday inaad dastuurkii inta jeebka gashataa shaati ininka ila iska dhigtaan, dowladdii in federaalismka laga dhigay inaad federaalismka ku tumataan, badda iyo birigu maalinkaa kursiga fadhiistaan inuu muran galo. Okay, dadkii Soomaaliya markay dhahaan waxaan nama qabtaan inaad tirahdeen aryaa Soomaali mati Amxaara, qof kasta inaa maanta Amxaar lagu sheego dhowr waxaan see wax ku wadaan oo Soomaalinimadii iyo identity dadka aad kala dagaalantaan. Waxaad marsiinaysaan shacabkii Soomaaliyeed oo loo bari jiray in ay yihiin Amxaaradu inay tahay cadowgooda koowaad. Maanta marka idinku saa u wadeen u cayrinayseen qofka Soomaaliga inuu ku dhowr Amxaarkaama kaa hoosgelaya, sababta asagaa maatada ii badbaadinaya, heerkaasaa la maraya. Ilmaha marka waxa idinku keenteen cidna ha ku aadinina, ma fahat? Cid aa ku eedi kartaan male. Ininka dowladii ininka ininka shaqayn weyday, dowladnimadii ininka ininka socon weyday, dowladnimadii ininkaa ku tumateen, ininkaa qalad fahanteen. Madaxweynaha waxaa hadda dhehaysa nabadoonow, anigu waxa weeye waxaan jeclahay ragga inaan la goosgoosto, anigu dumarka inta badan waaba maaragtay maba isfahanee, ma aqaane. Waxaaba hadda waxaad dhehaysa madaxweynaha warkiisaa bedeshay, YouTube-kay ku jira makuu daara. Madaxweynuhu isagaa mayg inta qaata dhahayay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, isagaa iyagaa dhahayeen iyagoo musharaxiin madaxweyneyaal. Uma wallaahi ninka dhahay yuu ahaa Shariifku ahaa madaxweyne soo maray. Hoy hoy Farxaanow dhiiqayaan lugaha lagu gelay, isagaa ku dhahaya nin ciid qarankiisa u shaqaynaya. Maanta muxuu sugayaa marka? Anigoo siraada inaan mucaarad ku noqdo maaha inuu dhibsado. Shalay buu wuxuu dhahaya kii aakhirna waa ku tegey.
Ninkaas wuuba dilayba.
Waxaad samaysaan ciidamada ajaanibka meeshay joogeen oo waxa weye dadka Soomaaliyeed maalin walba la dilayo la dhacayo ka ilaalinayay, subax baa inta laga soo raro oo la keenay Shabeellada Hoose, gebigoodii lama arag, lama arag meelay mareen xitaa lama hayo. Maanta marka in Amxaara timaado maxaa u leedahay Amxaara waddanka la keenay? Ininkaa usoo banayseen. Yaa marka midiyaha inta hoos u gashataan qalaysiin. Waa isnaqaanaa, waa soo jeednaa, waa soo jeednaa. Dad badanna hadday nagu baraarugeen. Aryaa nimankan maxaa taqaaniid bay taagan yihiin dadkii. Ar maxaa reer taqaaniid nimanka? Dadkuma sinna, waa hiraab. Hiraab dowladnimada iyagaa ku tuntay. Waa mahadsantihiin. Halkaas baa soo dhigay.
Oo BM lala dhacayo baa waxaad leedihin Xasan Sheekh waa u siman yihiin Somaliland iyo Laascaano. Maxaa u simay Somaliland? Waa dad goonigoos oo halkaa ka baxay, dadna dad calankaa buluugga watoo la laynayo, ergooyin u soo ergooyin maxaan ku irahdaa u soo magacaabahay oo maxaan ku irahdaa wuxuu yidhi ninka la dhaho nabadoon dhaawaca dadkii iska lahaa baa qaatay, kharashkana bixinaya. Xasan Sheekh shaqo kuma lahayn. Magaaladan Muqdishona dadkay ka dhexaysaa magaalo madax baa lagu tilmaamay, laakiin hadda waxaan ka shaqeynaa si looga rari lahaa, sababta magaalo mooryaan bay noqotay. Ma fahmaysaa? Waxay kuleeyihin waa u siman yihiin bay kuleeyihin, waa u simanahay. Ta macnaha waa sheekada irirkay ka wada. Maxaa simay? Dad shacab ah oo u dhaartay buu oo BM lala dhacayo, buu ninkii BM-ka la dhacayayba Jabuuti uu kula shirayo, gacanta dhiigga ku wato, calanka Soomaaliyeed ka wareejinaya. Muxuu ka wada? Qabyaalad buu ka wada. Haye, ergooyin buu u soo magacaabanayay. Muxuu ka waday? Qabyaalad buu ka waday. Hadalkiina horaan ka daba tegaya hadalkaas marka noogama dhigi kadhid nabadoono. Maxaan ku idhahdaa nin dhexdhexaada Xasan Sheikh qabiilku asagu kana bilowdaa kuna dhammaadaa. Gabadhaana u soo noqonaya. Gabadhan waa gabar Galmuduga, waa maamul goboleed, dowladda federaalka waa loo siman yahay. Waxaa ka maqan oo ay hilmaansan taha cadiifadii baa ka badatay. 275 xildhibaan Xasan Sheikh inay doorteen baa ka maqan. Waxay u qabtaa irsama nimanka la yidhaahdo Mudulood 60 ama 70 xildhibaan bay leeyihiin. 70 xildhibaan dowlad ma noqdaan. Waxay tirin wax qabsada taad ku faanaysid. Waad ogeed Muqdisho maalinta Cabdullaahi Yuusuf yimid iyo dowladda federaalka ceer dowladka timid, waad ogeed say ahayd. Iska sheekayn mana waa taagnay say ahayd, ku noqon ma israad baa ka hadashay, waa la ogaa. Maa maalintaa wax qabsati? Haddaa wax qabsan kadhid, maa maalintaa wax qabsatid, maa wax noqoti maalintaa? Reer Puntlandow ayadoo jambal tuurayso, daarad u kala tuuraysa, ayadoo waxay saaran tahay Irir Samaal. Ilaahay baan ku dhaartay, qolalka Isaaqa xataa waxay tiraahdaa Daarood baa waxay nugu soo duulay Puntland, Irir Samaale iyadoo xambaarsan tahay. Annagoo daaroodana waa noo qaaro kale.
Codkaa kaa go'may, codkaa kaa liitay.
War muudka iga gal, muudka iga gala, muudka iga gal, muudka iga gal.
Waxaa fiican hadalkaa sheegaysa inaysan
Noo qora haa Mareexaan haa yaa kaa siyaasad xun, yaa kaa siyaasad xun. Daaroodna ayaa waa far far weeye. Haddaa wax qabsanaysidna xasuustaada dib u celi. Taad maanta ku faanaysid oo aad Puntland dhegtaysatay, Puntland baa wiilal Puntland guduudan baa kuu keenay. Adoo wiilashaadii waxna dhacayaan waxna qabsanayaan, Soomaalinimo iyo dowladnimona aan aysa aqoon, maa wax qabsatid? Siyaad Barre wadanka wuxuu ka baxay iyadoo layrkuna ka shidan yahay, wadankuna istaaran yahay. Maxaa diirta ka dhigay? Maxaa wadanka, maxaa u diirata wadanka? Maa Soomaali isugu yeedha haddaa wax qabsan kadhid?
Halo.
Maad wadanka dowladnimadeeda sii haysa haddaa wax qabsan kadhid?
Waa iska ismuudka meeshaan wax fiican kama socdaan, iska
Naayaa muudka gal, deg deg deg, waa ku ogahay, deg deg deg, waa ku ogahay. Haddaad degta yaa ku haystaa? Adaa keenay jaayfada, adaa ceelka ku rida hawsha, adaa meesha qof day waxaa tahay. Horta is soo akhri marka aniga noo jawaabisid. Reer Puntland markaa la hadlaysid waxa war muudka iga gala, muudka iga gala, muudka anigu fakarkayga hadlaya, muudka gala.
War horta gabadha ha ku goobanina kulligiin. 10 gabdhood baa la hadashay, 10 gabdhood gabadha ha ku goobanine.
Nabadoon anaa hadlaya, iska aamus adigu.
Hiidka yuusa ina gaarin, hiidka yuusa ina gaarin, muudka gala ayadaa keentay,
Aniga
Wareedhaaya wareedhaaya
muudka gala.
sheekaysa aniga iidaa dadka anaa aqaanee.
Maba anu maba hadlinba weli, maba hadlinba wallahi, weli hadlinba, maba hadlin. Muudka gala, muudka gala, nabadoonow, muudka gala, nabadoono, muudka gala, nabadoono.
War hadal bal waxaad ka hadlaysaan hadal.
Markhaati baad ka ahayd annagoon caadi u hadlayn oo siyaasad ka hadlay.
Tuurin hadda naag haddaa tahay carkartigeeda dhegayso.
Naagal, naagal, muudka naag hoos ka dhegayso,
Naagal lama rabo.
Amaalay, gabadha ha dejina hadda warkana sii wixii adiga laftigaaga waa ku dhegan tahay maanta oo dhan.
ka dhegayso hoos. Inaada gariiri, inaad gariirayso waa ku oga. War muudka naga gal, war naga gal adna muud, war muudka iga galniyow.
Gabadha ha dejina, dhaaf.
Inaad gariirayso waa ku ogaa. Faa'is waa saarnayn meesha markaad 12-ka maanta hadlaysay. Nabadoon baan u soo noqonayaa. Nabadoon, annagoo halkaas si caadiyo Soomaalinimo u doodayno, naagtaas xaggee bay hadalka ka tuudha? Hadalka mana adkaysan kadho. Wadada hadalka uu leeyahay abaartiisana ma madha, waxaa ku qufulan waabaa ku qufulan. Haddaad wax qabsanaysaan horaad u qabsan lahaydeen. Qabsi maxay tahay? Qabsashay waxbaa u qabsataan, maxay tahay waxaa qabsataan? Waxaa qabsataan dowladnimo ma taqaaniin. Nolosha dhimashada, nolosha waxaa ka jeceshiin inaad dhimataan. Haye, example baan kaasoo qaaday hadda, iyada waa degta. Wax badan baa rabay inaan ka hadlay, laakiin waa ka gudbayaa. Farmaajo markuu waddanku haystay, waddan hididiilo dowladeed leh oo han leh oo iftiin soo baxayo oo waxa weeye saas loogu soo shumayuu ahaa. Ilaa iyo maxaan ku ilaa caalam, ilaa iyo Soomaali baa hididiila ka gasho 30 sano ka soo maqan. Maanta today, maanta xaggee joogaa? Today 91-dii waddanku ku noqdo. Muxuu ugu noqda? Caado uma lihidin inaa wax xukunta.
Intay leedahay waa dagootay naayade gal dhamayso idaa markaas aniga intay isirtay waxay dhahday waa joogsanaa wallaahi inaan bilahi adoo kale ka carabin.
Naamuudka iga galnaya, naamuudka iga, naayaa, muudka iga gal, muudka iga gal. Caado uma naamuudka. Waryaa, waxaa nagu socosay. War naagtan ma kaaga baxaa? Ma kaa aamusaa? Marka iga aamus dheh, iga aamus dheh. War qaado subka baashiya, iga aamu dheh. Micnaha saas wey sababta aniga hadalkaaga day.
Anaa iskale, ma qaadanayso, anaa iskale, anaa iskale, qofna ma qaadan karo.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Horta wareedha qolka ma ka tagnaa? Yaa nagu socosay?
Wiilkii gabadha Faa'iisa dood ma taqaano walaal, gabdhahan bay taqaanaa iyo mayge hoosta naga gee.
War baan kuu sheegay, war baan kuu sheegay. Aan hadalkayga dhamaysto, aan hadalkayga u kaadi, u kaadi.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Dadka saan Hawiyaha soo saaray dood
Horta bil u kaadiya, horta bil u kaadiya,
Amaalay, bahalkaas ka soo kaxee,
yaqaana gabadhaan maba taqaano
u kaadi,
dadkuna waa kaa xun
dood mataqaano,
horta bal u kaadiya.
yahay.
wallaahi dood mataqaano.
Aan soo kufiya hadalkaa, soo kufiya, bal u kaadiya
Walaalo dadka buuq ma
Maya, ku soco, ku soco.
hadalka aan soo kufiya.
rabna anagu, dood siyaasadeed baan rabnaaye.
Aniga hay fowdaynina, aniga hay fowdaynina. Faa'iisoy, adaan kula hadlayaa. Faa'iisoy, halkaa haddaa soo fuushid inaad horta muudka gal, nayaa, muudka gal.
Aniga ila hadlina, dhamayso. Afar majeerteen intaa soo saaratay adigu halkaas ila hadla haddaa naag tahay.
Inaa wax alla naa horta muudka naa maxaa u gariiray mar allaale markay aragtay? Maxaa u gariidhaa? Faa'iisoy, waa kula fadhiyay maanta dhan. Muudka gal, Faa'iisoy. Inaad halkaa haddaa soo fuusid, afkaa qoyan u hadashid oo waxaa rabta ku hadashid adoon isa soo akhrisan, haddana markaa meega qaadan inaad khalqashid oo aad naqastid, xaq iskuma lihid. Waa ku xushmaynaynaa, na xushmee. Hadalkaaga waa kuu daynaynaa. Waxaa rabti ku hadal, hadalkayaga noo daa. Ma hadal xun baa? Maya, maya, ka dhaho. Ma wada doodi karnee de. Waxa weeye aan ku kala tagna meesha. Maxaa u gariiraysaa 12-ka maanta caytabaysay? Macnaha kula soo doonnaa hadalka.
Ina dhamayso, dhamayso, tobankiibaa meesha la jirinaysaa, dhamayso.
Isu gal muudka gal, muudka gal. Qof kasta xaq buu leeyahay hadalka inuu qaato. Waxay tiri, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maadaa keenay? Dowladda Soomaaliya anaa keeno Puntlandira. Maa wax noqoti shala ina wuxuu ahaa wiil cayroo habar gidira baa iridda ka geli waayay madaxtooyada oo maxaan ku idhahdaa, oo maxaan ku idhahdaa, oo aad u soo doorateen, soo doortay Cabdiqaasim iriduu ka geli waayay. Maxaa rabti haddaad dowladnimo raadinaysid ama wanaag raadinaysid? Nin habar gidiru ahaaye, maxaad xabadoo la dhacays? Maa wax noqoto? Waad ogeyd Xamar afarta koon, afarta koon say ahayd, waad ogeyd. Dekadu waa xirnayd, Ceel Macaan meel la dhaho Macbile wax kala degi jireen. Day caqli xumada dadkaas inii sheegaya inaysan dowlad waxna ka aqoon, dowladna aysan isir u lahayn baan kuu sheegayaa. Faa'isa, Faa'isa isir, Faa'isa muudka iga gal. Faa'isa isir waxa u leedahay maxaan dhacaa, maxaan cunaa, maxaan dirtaa? Umaba lihidba dhaqan dowladneedba, maba lihidba. Waana ku micnaynaya. Shalay waxaan ku yidhi Xamro istaaran baa lagaaga tegey. Maa wax noqoti?
Dhowr iyo toban sana isdiirata oo iscuntay oo ismiisaantay oo bacmadow isku gudha oo si kasta yeesha. Caydiid iyo waxaa qabtay maxaa Cali Mahdi, waad ogay intay iska dileen. Cabdiqaasim baad soo doorateen. Ina Caydiid baa yidhi car gala car maa wax noqoti. Dekada waa kaa xiray. Siyaad Barre, Siyaad Barre waxaa ku xigay Cabdilaahi Yusuf. Siyaad Barre waxaa ku xigay, Siyaad Barre waxaa ku xigay Cabdilaahi Yusuf baa ku xigay.
Ma dhigayso dee, bahalka miskiin baa u
Maa maalintaa wax noqotid? Naayay maqal, maalintaa maa wax noqotid? Haddaa kuu soo hadhay waa iniisoo muudka gal, muudkayga muud carab, muudkaas, muudka gal, muudka gal.
Haya waayahay, bal anigana ii daa markay. Ba waxaan yaa loo milmi karaa?
Maantaa soo hadhay maanta adoo isdiiranaya oo xamarsay ahayd. Ilaahay og yahay, 2006-dii baa dowlad lagu keena, waa kaa shaqayn weyday. Al-Shabaab baa Al-Shabaabka hadda maanta madaxa kaa garaac isku kaa qarxinaya, adaa isku abuuray. Maxaakiim baa isku bedeshay. Ardaarood qabta, ardaaroodaa yimid, ardaaroodaa yimid, ardaaroodaa yimid. Laba madaxweynaha baa yimid, Cabdullaahi Yusuf iyo wuxuu ahaa naayaa Farmaajo. Labaduna Hawiye ka shaqayn waayey. Haye, waxa nabadda kuu keenay maanta aad ku faanaysidna waa Daarood. Nin Hawiyaha ma keenin, nin Habargidir, nin Sacada midna ma keenin. Haye, Farmaajo Xasan Sheikh baa ka horreeyey. Dhimashadii ugu badnayd baa dhacday. Shariif iyo Cabdullaahi iska badaa, dhimashadii ugu badnayd baa dhacday, dhul boobkii ugu badnaa baa dhacay, musuq maasuqii ugu badnaa baa dhacay. Asagoo saa loo yaqaan baa haddana mar labaad nasiibku siiyey. Puntlandna waxaa ma doorana, calafkiiyo nasiibkaa ugu daray. Daaro is eryaya buu dhexda ka qaatay. Waad ogeyd Farmaajo maantuu dhiibay, dowlad baa loo dhiibay hididiilo leh oo waxa weeye wax walba cirka marayaan, oo aan badeeda lagu muransanayn, oo berigeeda lagu muransanayn, oo aan qabrideedii la qufan, oo aan dantii guud la gadan, oo xafiisyadu saa u shaqaynayaan. Dowlad baa lagaa dhigay hididiilo leh oo caalamka ku shumayo, oo Soomaalida 30 sano ka hor ka qaxda waddanka saas saa hadda ugu noqotay. Waxa weeye wax walba gashanayaan. Muxuu ka dhiga? Wax la dhaco, reer hebel, ilma Xasan Shiikh, ilma Abgaal, ilma Sacad, ilma Cayr. Daarood waa ka ilaaliyey, Isaaq waa ka ilaaliyey. Maxaan dhacnaa? Maxaan cunnaa? Badii hala gado, birigii hala gado. Dowladnimada ma saasa maaha. Dowladnimada maxaan dhacnaa maaha. Dowladnimada musuq maasuq maaha. Dhulkii day, dhulkii dadka danta guud hadduu gaday oo dhameeyey, qabridii canshuuroo gadan. Aya waxaa ma dowladnima? Maxay tahay dowladnimada ku faanays? Haye, waxa weeye waxay ku leedahay nabad bay tahay.
Ku ilaalinaysaa marka?
Al-Shabaabku waa ininka isku abuuray Al-Shabaabka wax qarxiya.
Ma isku ilaalin maanta intii leedba kusoo celcelinaysaa?
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ma isku ilaalinaysa?
Anigu isku celcelinaya, kelmadaha way ii qoran yihiin.
Hadda daacadda Soomaaliyeed hadal ma taqaanid de.
Muudka gal naayaa, muudka gal naayaa, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Ceebta waxaa leedahay ceebahayga yaa la sheegi male. Adaa faqday. Maxaa tahay adigu? Waxaa tahay qarax. Maxaa maanta today baan ku yidhi waddanka xukun tahay. Maxaa samaysa? Waxaa samaysa qabri la canshuuro, danti guud oo la dhaco, dowladnimadii laguu dhiibtay oo aad Hawiye ka dhigtid. Markaasa halka haddaa soo fadhiistaa waxaa leedahay lasoo dooran maya Deni. Deni ma doorashuu kaa rabaa? Dowladda Soomaaliya ma Hawiya mase waa 270 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ayaa ay ka kooban tahay miya? Ay ka kooban tahay miya? Waa soo kufinaya muudka iga gala. Dowladda Soomaaliya ma Irirba, ma Hawiya, ma Cayrba, ma Sacadba? Yaa waay 270 xildhibaan? Ma waxaa kaa micnaha waxaad hilmaantaa naamuudka.
Hadee muudka ku gagabina, fircoonadii baa kaa badatay.
Wallaahi baada hadlin iyo wallaahi baada hadlin iyo bilaahi iyo tallaahi haddaada iga aamusin, wallaahi baada hadlin haddaada iga aamusin, markhaati kaco, wallaahi baada hadlin haddaada iga aamusin shan jeer.
Fulaynimo ma jeerteen baa tahay, hadalna ma taqaanina yaa lagu furay dee wax ee yaa lagu furay waxa meesha mise aniga keligii.
War heedhe, qolkii maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maskaxda naga cunaana, naga kaxee wax maxayaan wax nagama maahan.
Kaale, qol siyaasiya u ahaaye, maxaa qaldan? Qol siyaasi ma ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ayagiiba waxaas fiirsanaya, maxay yihiin wax dhaqan xumaa?
Maya, meeg bay isu qaateen, meeg bay isu qaateen.
Gabadha si fiican bay u hadlaysaa, u kaadi gabadha waxa ka hadal ka dabgeynina daayi gabadha.
Maahan, way qaldan tahay wixii maanta dhan ku dhegan tahay, helkii arabi maanta dhan kusoo celinaysaa, kusoo celinaysaa, kusoo celinaysaa, maxay
Soo celiya, soo celiya. Amal soo celiya.
Hadalka inoo wada ninkaasi calanka Abu Cabdi sii.
tahay?
Hadalka inoo wada ninkaasi calanka.
Amal soo celiya.
Waaya, waa mahadsantihin.
Amal hala soo celiyo.
War Cabdi sii, Cabdi sii.
Waa mahadsantihiin.
Waaba tegay.
Ii kaadiye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii kaadiye. Qolka hore qol siyaasiya buu ahaa.
Maxaa meesha barnaamijka meesha lagu hayo maxay ahayd?
Qolka waa qol siyaasi ah. Annaga qol siyaasi.
Miyaan lay maqlayniyo?
Hordee muud gal inaad waa ku maqlaynaa muudka.
De muud galmayna barnaamijka noo sheegniyo, khasab maa inaan muud galle.
Naga tag, waxba kuu sheegi mayna adiga.
Haddaad soo gasho waa lagaa daba geynayaa. Amal soo celiya horta.
Naga tag, qofka qof jiran buu ahaa. Muxuu ahaa horta dadku maxay hiidka ii gaarsi, hiidka may rabtaan inay gaarsiisaan? Anigu barnaamijkan qolkan waxaan ugu talagalay inaan magaalada Gaalkacyo shirka labada oday ee ku galeen iyo dooda halkaa ka bilaabo, halkaana laga wado, dadkuna si dood caafimaad qabta ay ku hadlaan. Marka soo dhowaada, Qolkan xaaladiisa soo dejiya, isdejiya, isdejiya, xaaladana dejiya, hiidka lagu yimi gaarin dadkan qaadanaya haye ha soo dhawownaayo halkaa ka qaado.
Alow.
Yaalla adoo qolka siyaasa dooda siyaasadaynaya mikrofoonka ku siiraada iska daa qofkana ka tegeen aan ka daba qaadan. Suban muud ka soo baxdo.
Alow. Haa, ma maqle?
Ha. Ha.
Haa, horta labada madaxweyne way shireen maantay. Arrimihii ka socday, dagaaladii ka socday badanaa dhanka Galgaduudna dagaalo badanaa ka dhacay intii hadda xilligan, intii hadda maaragtay dagaaladii Shabaabku markay bilaabmeen kadib dagaalo badan baa dhacay. Hadda maanta waxaa ugu darnaa dagaalkii Dirta iyo maaragtay Shiqaasha. Dagaalkaas hadda waxaa la sheegaya 19 qof baa ku dhimatay iyo 15 dhaawacaa la sheegaye. Ilaahay kala qaboojiyey. Dagaaladaas waa soo noqnoqdeen. Dagaalka hadda ka hor baa oo oday Jabriiban jooga oo nabadoona iyo qolooyinkaa Sacadka ay dhex galeen iyo qolada Cumar Maxamuud, waxay dheheen magtaa idin kala qaadayna, arrimaha ayagaa ku dhex jiray. Marka dagaalka hadda waxa soo celiyay anigu waa garan weyne walaale. Ilaahayna kala qaboojiyaan leeyahay.
Dagaalku ah.
Ninka Qoorqoorna dhahana dagaalo culusaa ka furan dhankiisa. Malaha 30 dagaal waa ka dhacay. Kii hadda ugu dambeeya Wagardhacda iyo ahaa ii sheeg beeshaan Saleebaan, kaas inuu istaagay in kale ma ogi, laakiin dhowr dagaal baa ka dhacay, dhowr iyo 20 dagaal baa ka dhacay. Qoorqoor laftirkiisa tacbaan buu taagan yahay wallaahi. Wax la nabadeeya oo maaragtay ummadda maaragtay in la nabadeeyo way fiican tahay. Dagaalna wiil inuu ku dhintana wiil kuma dhasho. Waxaan taariikhdan iyo maaragtay dowladnimada laga hadlayo iyo falaqayntuna waa iska caadi, waxba yaan la guban, qofna iyo hiidka gaarin, waa iska caadi. Wadanka annagaa wada leh, sida caadigaana uga falaaqoonayna. Anagu ma aqaan, weligay ma arkin meel saan oo kalea oo aad maaragtay hiidku dadku u gaaray. Ma arag walaahi. Weli falaqooyinka waa ka qayb galnaa meelahaas maaragtay lagu sameeyo dhalinyaradan dowladda u hadashay. Anagu meelaan ku wada kaftanaa, waa iska caadi, waa falaqaynaa dowladnimada. Laakiin dagaalka haddoo kale maaragtay gabdhahan waxaa le walaalayaal dad Ilaahay isku cafiya. Anigana waan soo celiyey meega walaalle, waana arkay sawirada waa soo dhigay, wuu soo dhigay. Dad baa waxaan maqlaya leh telefishinka qaranka lama soo saarin. Telefishinka qaranka waa lasoo dhigay madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ayadoo lagu wada shiraya, labada dhinacba waa lasoo dhigay, waa aragnay Twitterkii meel ku yaalaa.
Waaya ii kaadi suban cigalay. Waxaan siinayaa Sundus. Sundus haye. Suusaan miyaa la dhahaa? Suusaan muudka ka soo baxbaxaysaa, maxaad maaganta adugu?
Inaa Hawiye caayaan rabaa.
Lama caynaya Hawiye, wax ii sheeg, wax kale ma haysaa?
Wax kale ma hayo, inaa caayo bas bay iga caddaha.
Maya, fiiri walaala, qabiil cayb wax wanaagsan maaha.
Ma cidna caaymayne.
Annaga siyaasadan ka hadlaynaa, qabiilada Soomaalida lama caayo.
Naa naga aamus, adiga naga aamus, islaan weyn baa taa. Waa la caayaya, maxaa loo caayaya?
Dee maya, islaan adiguba waa tahay walaalle, islaamnimadana waa heer la gaaree. Fiiri iyo caqlinima caqli la gaaro kuu ka qaweeye.
Aamus dee, adiga islaan weyn baa tahay, maxaa?
Dad baan caynayaa hadal ugu annaga halka dad kumaan caynay, siyaasadna maaha, ma fahamtay? Xasan Sheikh iyo dowladnimo.
Taa Puntland waxa weeye, anigu kolley siyaasiyiintooda waan dhaliilayaa, laakiin shacabku waa shacab wanaagsan weeye. Meel kastay shacab Soomaaliyeed joogaan, aniga ixtiraam iyo wanaag bay iga mudan yihiin, iyo siyaasiga wanaagsan oo xalaasha ah, siyaasiga wanaagsan oo xalaashaana ixtiraam bay iga mudan yihiin. Marka Puntland haddaan u soo jeesto, haddaad leedahay ninka reer ahaan buu Puntland u taageerayaa, wartan anigu Puntland ma taageerayo. Puntland waa la wada dhistay. Puntland intii aan ku jiray waxa weeye aniga degaankaygiiba waxay gelisayba gobolada la isku haysto oo khayraadkii oo dhan baana laga xiray, tuubadii baana laga xiray. Kowdhe, Somaliland iyo Puntland baa isku haysata. Ilaahayna meesha dhexda buu ku abuuray, magaranaysaa, dhulkaa dhigay dee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Marka Somaliland aniga imay gelin oo may oran dhulkan waa la isku haystaa. Aniga Somaliland waxbayba ila doonayso oo magaranaysaa, laakiin Puntland iyadaa tiri Sool iyo Sanaag waa dhulka lagu isku haysto, khayraad haddii lasoo marinaya annagana soo maraya. Khayraadkaasina nin siyaasiya ama Deni ha ahaado ama kuwii ka horeeya ha ahaadaan ama magaranaysaa Cabdigaas ha ahaado ama wixii kasii horeeya ha ahaado, kolley iyagunba dhaqaalaha qaadanayay. Kowdhe, iyagaa degaamadooda ku dhisanayay, waxba lama soo gaarsiinayn. Marka Haddaan isku soo kookoobo si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba, dee kolley dadkan deegaanka ku nool way baraarugeen, way kaceen, Dhulbaantana way kaceen, Warsangelina waa kaceen. Dee maanta waa kuwa la ordayay, magaranaysaay daroonkooda iyo waxay u baahan yihiin, waa kuwa Khaatimo iyo Maakhir la cararaya. Marka Soomaali waxay isku soo laalaabo, Soomaali waxay isugu imanaysaa dee kolley meesha laynooga taliya ee dowladda Soomaaliyeed fadhido kowdhe. Dee waxa weye madax meel ka saraysana ma jirto, oo dee kolley reer reer dabagelayaana ma jiro. Waxa weye reer walba meeshiisuu degan yahay. Dee waxa weye haddii Soomaalinimadii 1960kii jirta ee waxa weye mataqaanaa haddii maanta laga dhigo federation, dee reer walba meeshiisa wixiisa ha ku magaranaysaa ha ku bislaysto, oo waxa weye dowladda Soomaaliya ee weyn hay naga dhaxayso. Kolley horumar baynu inagu doonaynay, laakiin si ay wax ku socdaan nimankan siyaasiyiinta, dowladdu iyaday ka dhaqaaqi laadahay, iyaga dabamareynaya, iyaga qallaafo u dhigaya, iyaga maaragtay marna Puntland laftirkeeda oranaysa waaba ka baxaya Soomaaliya oo waxaa noqonaya dowlad gooniya. Marka eeg wax caqliya dadkii waxa weeye nin walba dantiisu eeganaya. Siyaasiga sidaa leh oo le waan ka go'ay Soomaaliya dantiisu eeganaya, oo maanta hadduu halkaa ka tago uu dhaqaale ka helayo, wuxuu ogyahay tan Soomaaliya inuuna ka helin. Marka shacabka laftirkooda waa inay fahmaan war danta xaggee noogu jirtaa.
Puntlandna dan uma hayo.
Eeg annaga waana soo taabatay.
Puntlandna dan uma hayo. Reer Puntland ay ka cabanayaan. Marka ku soco Rajalis, ku soco mud ku soo bax.
Asalaamu calaykum
Halo, maxaa ana maanta dhanan joognay?
Waa ku xigtaa Rajalis, waa ku xigtaa.
Si
Ayaa ku waa ku siiye, ku soco. Aad iyo aad ku soco.
haddii Soomaali.